Ku booda ma aha caruurtan yaryar ee one egaspeedka dheelaya magaalada Muqdisho laga keenay, ma aha caruurta Liida laga keenay. Liida intay warwareegaan la dhahay ciidan militariga laga dhigayaa. Birjeex waxay arkaan dam bay ka siinay. Ciidamada Birjeex waa ciidamada Axmed Madoobe ugu kalsoon yahay. Haddii ay meel galaanna waa galan tahay. Anaa ku dhahay, meel haddii loo diro. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogta. Jimco wanaagsan. Sanadku waa 2024, waa sii dhammaanayaa, bishu waa 12, waa maalin Jimcaha, waa Disembar 13-keedii. Soo dhowaada. Dabcan war waxaan kaaga hayaa dabcan deegaanadii lagu dagaalamay ee dagaalkii haafqiyaame ka dhacay, waa deegaanka Raaskamboni. Ilaa iyo hadda darafyada ama xuduud beenaadka ay wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ay wadaagaan waxaa laga ururinayaa ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ka keenay ama kusoo ururiyey deegaanka Raaskamboni. Ilaa iyo hadda firxadkii maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud kusoo ururiyey dabcan Raaskamboni ayaa la ururinaya. Ciidanka Soomaaliya inuu sidan oo kale u jabo weli lama arag, lamana maqal, lamana sheegin. Ciidan dhan oo militari ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee militariga, waa Haramcad, waa Gorgor, waa Ilaalo Qaran, waa Koofiyad Cas, afartaa qaybood bay isugu jiraan. Ciidankii Soomaaliyeed waxa ay noqdeen caw la gooyey. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Luga Dheere intay soo lugooyeen oo halkan la keenay baa ilaa iyo hadda wax ka daba yimi male. Dabcan sida ay wararku igu soo gaarayaan, ilaa iyo hadda waxaa laga aruurinayaa darafyada Raaskamboni eriyadeedaas ilaa dabcan waxaa ku dartaa xuduud beenaadyada ay wadaagaan wadamada Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Lugooyadii ciidankeenna ku dhacday waxaa mas-uul ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Lugo Dheere iyo Aadan Digsi odayga la dhaho. Maanta waxaan ku tusayaa muuqaalo kale hor leh oo ciidankii la ururinayo, ilaa iyo hadda la baadigoobayo. Jabka ciidanka Soomaaliyeed gaaray waa jab aan la sheegin, la arag, la maqal, la urin. Jab noocee ayaa gaaray? Waa bal muuqaalkan la daawada. Halkaa igu jooji. Tan iyo markii dalkeena Soomaaliya oo ay burburtay dowladdeenii dhexe, ciidamada militariga Soomaaliya siday 91-dii u jabeen u kala burbureen maantoo kale ayay la mid tahay. Ciidamadii dhammaan militariga ahaa ee Harimcad, Gorgor, Harimcad, Gorgor, Ilaalo Qaran iyo Koofiyad Cas isugu jiray, wax la qabtay, wax la dilay, wax cararay ayay noqdeen. Yacni waxaa lala yaaban yahay jabka noocaas oo kalea ciidan. Dabcan ciidan hadduu, yacni ciidanka jabka noocaasa gaaray, sidee bay ugu dulqaadan doonaan? Jab waxaa gaaray aan ciidan forever gaarin. Jab waxaa gaaray ayna ka soo waaqsan doonin xataa 10 sano hadday ka soo wareegto. Muuqaalo kaloo horlaan kuu haya oo kala duwan jabka gaaray ciidankaas waxaan u malaynayaa inay noqon doono jab laga sheekayn doono muddooyinka inagu soo, dabcan muddooyinka inagu soo foodla iyo sanado badan in laga sheekayn doono jabka gaaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Jabkana waxaa hormuud ka ah inay jabaan ciidanku waa Xasan Sheekh Maxamuud oo tala la'aan iyo la tashi la'aan geeyey halkaas ciidanka. Ciidankii waa jabay. Ciidankii wax la qabtay wax la dilay bay noqdeen iyo wax cararay, oo ilaa iyo hadda ciidanka habqankoodii wadamada deriska ah xataa waa dhaafeen, oo waxaa la sheegayaa Kenya inay isku soo dhiibeen. Kenya 1000 ilaa 1200 baa isa soo dhiibay, oo dabcan oo hadda warbaahintooda xataa qoraysa. Ciidankii la oran jiray libaaxa Afrika ay ahaayeen beri, maanta waxa ay noqdeen bisada Afrika ayay noqdeen. Yacni xataa waxaan ku tusayaa ciidamo kale oo yacni xataa isa soo dhiibaya iyagoo aan waxba haynin oo gacmaha kor u taagaya, oo dabcan xuduud beenaadka Kenya soo kasoo tallaabaya oo le na badbaadiya, na badbaadiya. Waad yaabaysaa muuqaaladan hayo, tiro iyo xaddi male. Kan ciidamadani Kenya ay soo galeen 40 ilaa 50 bay ahayn, waa isa soo dhiibeen. War meeshan waxaa ka dhacay halaagii dhacay looma kala hadhin. Meeshan waxaa ka dhacay cuqubooyin rabbaaniya ka dhacay.
Meeshan ciidanku inay saa u jabaan waa mucjisooyin gaara. Bal muuqaalka kale layla eega.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idiin tara dee wakaas idin soo lugooye.
Waka waka waka, biyahoodii ka qadee aabbo, ka qadee yaa. Wewe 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 wewe, ma taqaana aabbo? Aabbe macaane, saxanow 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 saxanow. Guusha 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 aabbo waa innaga guusha. Ma fahantin? Waa kaa bibikaamlaha farta ka xidhan. Waka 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 waka. Kalib. Hor socod, hor socod, hor socod, hor socod.
Digsiga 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 niyo.
Horgal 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 horgal.
Okay, waa mahadsantihiin. Horta aniga xumaan igama aha. Anigu waxaan ahay dee nin Soomaaliya. Labada dhalinyarada waa Soomaali, waa ilmaadaraday, waa walaaladay. Aniga dhibka ciidankaas soo gaaray waa ka xumahay, si shakhsi ahaan aan uga xumahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhaga adeegayay ayuu ciidankii haadaan ka tuuray. Nin halkeera Facebook iga daawanaya beenaalo iisoo qoray. Haye, waa Xasan Sheekh Maxamuudna beenaalo maa miyaa? Xasan Sheekh Maxamuudna beenta kuusoo karkarinaya. Waxaan la yaabanahay ciidan intaa leeg oo sida habqanka u jabay, si aan ciidan u jabin ayay u jabeen. Madaxweynihii ilaa iyo hadda kama hadlin, ra-iisul wasaarihii kama hadlin. Xataa shalay golihii shirka golaha khamiis, wasiirada khamiista, Alcadaala Alqushaashu keeno dhahay caytana waxaa rabti sheegay. Ra-iisul wasaaruhu ilaa hadda kama hadlin, madaxweynuhu warkooda badaa baddiibuu soo gatay uu saxiixay. Marka kole anigu waxaan la yaabanahay dadka beenta ilaa iyo goormaa loo sii sheegi doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo goormuu maskaxda inaga sii haysan doonaa? Ilaa iyo goormuu been iyo brobagandiya naxli idiin sheegi doonaa? Nimankan dhallinyarada ah ee reer Jubbaland horta waa ciidan biraha calashada, ciidan manaxayaal ah, ciidan waxay arkaan qararamsada, ciidan naxariistu ay ka dheer tahay. Ciidankanoo kalea ciidan lagaa dhahaa. Maharimcad iyo gorgorkaan ogaa ee libaaxyada ahaa raggii bisadaha ka dhigay soomaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Harimcad iyo gorgorkaan naqaanay yaa liqay? Ciidanka Jubbaland baa liqay. War ciidankani waa ciidan masaska cuna, xasharaadkay xataa cunaanba iyagu iska badaa masaskay. Waa ciidan very fantastic ah, waa ciidan well training ah. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud watay waa ciidan Bakaaraha, Huruwaa, Howlwadaag, xaafadaha laga soo qoray. Harimcadkii iswaalwaali jiray iyo gorgorkii oran jiray boodi jiray waa dhammaadeen. Bal anigu waxaan garan waayey waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamada Harimcad ciidamo waxay ahaayeen quality leh, taye leh. Laakiin Harimcadkaan hadda arko, war Harimcad lama oran karo. Harimcadka barqada cararaya, harimcadka qoryaha tuuraya, gorgorka, maxaa la dhaha, gorgor, kuwa gorgor xataa la dhaho waxba maaha. Ciidamo waxaan arki jiray wax iska dhiciya, laakiin ciidan cararaya, qoryaha tuuraya oo xuduud beenaadka Kenya iyo Etoobiya istaagsan oo leh waa isdhiibay, gacmahan kor u taaga, halay qabto. Xasanow, ciidankii laguu dhiibay 40,000 ahaa, 46,000 baa laguu dhiibay iyo dal dhamaystiray. Maxaad wareejin doontaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaya markuu xilka wareejin doono in la dhaho ciidan lama hayo, ciidan hal military, booliis, nabad sugid, taraafika in la waayo oo la dhaho ciidankiiba dagaal buu ku dhameeyey. Uu dhaho anigu ciidan nama wareejinayo, ilma adeerayaalo meesha igala wareega. Marka madaxweyne, maantana waa jimci koley, masaajidkii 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 maygaaga waa haynaa, masaajidkii maantana waa jimci, la soco. Dabcan waxaan oran lahaa masaajidkii aad, masaajidkii maantana aade, masaajidkii maantana aad. Muuqaalka balila eega.
Kuwa baade bulsha waa birjexday maqlaan bigha kala dhahaa.
Tihiin Birjeex loo boqoradeey amniga. Boqorkii kayn iyo botinjero libax weliga.
Kaasina wuxuu ahaa alfanaan Cabdibaag oo dhaantadii ciidamada Birjeex ku luuqeynaya, Birmad Awliyeya. Ciidamada Birjeex ma taqaanin? Maskay cunaan, xansharaadkay cunaan, waa niman sida dallaayada ku booda. Ma aha caruurtan yaryar ee one egaspeedka dheelaya magaalada Muqdisho laga keenay, ma aha caruurta Liida laga keenay, Liida intay warwareegaan la dhahay ciidan militarian laga dhigayaa. Birjeex waxay arkaan dambay ka siinay. Ciidamada Birjeex waa ciidamada Axmed Madoobe ugu kalsoon yahay. Haddii ay meel galaanna waa galan tahay. Anaa ku dhahay, meel haddii loo diro, wallaahi inaana mid xataa inaanan lagu daynaynin. Noocan dadkan oo kale military laga dhigtaa. Caruurtan yaryar ee laga keenay Muqdisho iyo meelaha laga soo aruuriyey ee la dhahay kaalaya soo dagaalama, waa kuwa dee habqankoodii xaduudka laga aruurinayo, laleeyahay maxaabiis weeye, soo aruuriya, soo aruuriya, soo aruuriya. Ciidamadii lagu naanaysi jiray beri libaaxa Africa, laakiin maanta maxay noqdeen? Inay bisada Africa ama jiirka Africa noqdaan. Maantoo kale muuqaalka inaad ku cibaadaysataan isku daya, meel fog aad gaarsiisaan. Kuwa Facebooka iga daawanaya xataa isoo follow gareeya, isoo follow gareeyo, bahalka meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.